Bismillaah, salaatu wassalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay maanta wuxuu noo suurtageliyey in aan nimaadno site-kii Kilimani ee la magac baxay Imara Heights. Bulsho badan oo Soomaaliyeed oo wax naga gatay yaa u baahan inay site-kan xogtiisa helaan iyo kuwo badan oo wax naga gadaninba. Horta gurigu waa un guri adduunyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii bilowdaa waa un dhammaan. Gurigan wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo qolkii shaqaalaha ama desq sida afafka qalaad lagu dhaho, three bedroom desq, four bedroom desq, five bedroom desq iyo guri duplex ah. Waa guri si casri ah loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Nimankan waa foormaanadii nimankaa Turkida ay la shaqeeyaan. Gurigan wuxuu leeyahay meeshii dabaasha oo rag iyo dumar loo kala xidhay, sifa ah ma garanaysa, dumarkii iyo raggu midba meel bay ku taallaa. Wuxuu leeyahay meeshii gym-ta ahayd. Nairobi kulayl baa ka dhacay, meeshii guriga ahayd ee laysku soo xidhahayey ee kulaylka laga raadinahayey, meesha ilmaha kubadda ku fiijinahayeen, supermarket, cafeteria, backup generator, ceelbiyood, CC kaamerooyin, pharmacy yar oo xaaladaha degdega ma garanaysaa ee wax lagaga qaban karo, madariiso qur'aan oo rag iyo dumar u kala xidhan oo noogu talagalnay ilmaha inuu 2 sano qur'aanka ku xafdiyo, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo xitaa jimcaha lagu tukan doono. Waa guri adduunyo. Discount-ka aan bixinaynana waxaan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo". Waa guri taya leh. Adigoo oon dareemin ayaad gurigaas si tartiib tartiiba isaga bixinaysaa. Qofkii marka raba inuu hadda ka faa'iidaysto discount kalento, waxaa jira boqolkiiba isna 30 ah oo shirkadu bixinayso oo hadda gebageba ah. Cid waliba oo danaynaysa inay ilmaha hoy Nairobi ooga samayso, shirkadda Imara Luxury Homes ha nagala soo xidhiidho. Waxaa weeyaan haddaba, sidee baad guri ku iibsan kartaa? Guriga sharciga Nairobi aad kaga iibsanaysa waxaa weeye inaad kow 30% aad bixiso, inta kaleentana aad 2 sano ama 3 sano aad ku yaryarayso. Haddaba adiga oon dareemin oo gurigii uu dhammaaday oo furihiisii lagu wareejiyay, haddana si tartiib tartiiba usii bixinaysaa. Cid waliba oo Soomaaliyeed oo rabta inay ilmaha hooy u samayso oo adduunka dacaladiisa joogta, waxaan ugu baaqaynaa qiimo dhimidda aan hayno ugu talagalnay walaalihii wax naga gatay iyo kuwa wax naga gadan doonaba dhammaantood inay ka faa'iidaystaan. Wabilaahi towfiiq.